Dooxyada waaweyn ee u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaa sanad walba xilli roobaadka waxa ay khasaare u geystaan naf iyo maalba leh dadka safarka ah ee waddadaasi maraya. Khaasatan dooxa loo yaqaano Dacar Budhuq ayaa inta badan sanad walba waxa uu galaaftaa nolosha dadka iyo weliba hantidooda marka ay ku safrayaan dooxaasi. Haddaba dhacdii ugu dambeysay ayaa maalintii shalay ahayd ee bishu ahayd 6dii bishii shanaad 2013-ka waxa uu dooxaasi galaaftay afar ruux iyo weliba gaadhigii ay wateen. Waryaha weyn ee haddaba Cabdisalaan Ibraahim Herey oo isagu shalay dhacdadaasi goobjoog u ahaa ayaa ka warramaya.
Shalay oo Isniin ahayd galabnimadii bay ahayd markii aanu nimi dooxa Dacar Budhuq. Markaa daad fara badan baa socday sida muuqaalada aad ku arkaysaan. Dabeedna daadku waa soo xoogaystay markii dambe. Bilays baa joogay, run ahaantii gawaadhida u sheegayay inaanay ka gudbin dooxa, laakiin markii daadku uu yaro yaraaday baa gawaadhida qaar isku dayeen inay ka gudbaan. In badan iyo muddo aad u dheer baan maqlayay in dooxyada dad fara badan ay qaadaan oo gawaadhi fara badan ay qaadaan.
Maxamed Jaamac oo isna hore u ahaan jiray wasiir ku-xigeen Somaliland ah iyo weliba Cabdixakiin Sayare oo dadku inta badan ay ku xasuustaan kubadda basketballka oo welinayay wariyaha ayaa si welwel leh uga hadlay dhacdada soo noqnoqotay ee aan waxba laga qaban. Maxamed Jaamac oo hadda ah sarkaal sare oo isagu xisbiga Kulmiye ka tirsan ayaa sheegay in saddexdii wiig ee u dambeysay xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland iyo gabadh baabuurkiisa la socotay.
Dadka dibadda jooga qiyaastii haddii ay ururiyaan lacag kama badanayso 100,000 biriijyadoo dhan inay biraha yar lagu sameeyo. Waa qiyaastii siday la tahay. Marka taasi ayaynu u baahannahay inay dadkeennu aynu iska kaashanno. Markay dhibaatadu dhacaysay shalayna wax oohin iyo baroor loo dee dadkaa lagu dul joogay maahee, wax gacanoo loo filin karayey ma jirto. Xataa waxaan jirin xadhig adag oo gaadhiga markuu dhaca loogu soo saari karayo. Ninka guddoomiyaha ee Dacar Budhuq wuu nala hadlay, wuu noo sheegay, wuu taagnaa meesha. Wax alla wuxuu qaban karo gurmad ahaa uu inankaasi haystaa degmada maamulaa ma jirto. Dadkeennu way inoo baahan yihiin, halkaa ha la dhiso, arrinkaana ha lagu dhiso, waana biraha waxaa dadkeenna seefgarayn karaya. Waxaa kale oo jirta haddii aynu biraha ku samayno ciidda birahaasi way dhaafiyaan waddada. Waxyaabahan dambe ee biraha maaragtay marka laga jaray ciiddii ayaa waddooyinka xidhaysa, taasina waxay keentaa inay gawaadhidu gasho. Gawaadhidu markay gashaa shalayto dhibaatada waxaa keenay gaadhi yar oo maarktuuya ayaa waddada dhanka kale ku dhacay. Waxay noqotay gawaadhidu inay wareegaan dhanka kale ee hore oo u dhisay Ingiriisku. Marka waxaa loo baahan yahay inay tani inoo noqoto tii ugu dambaysay, inkastoo wax walba Ilaahay hayo, haddana inaynu ka tashanaayo la muhiim. Waa sida aniga ila tahay.
Dhacdadan ayaa markii gaadhiga Susukida ahaa uu daadku la tegey ayaa dadkii dooxa reerihiisa tubnaa mar keliya madaxa gacanta ay saareen, iyadoo halkaasi uu ku sugnaa mid ka mid ah eheladii gaadhigaasi ku jirtay oo wax alla waxa uu sameeyey u garan waayey. Dhallinyarada reer Dacar Budhuq ayaa iyagu qaarkood isku miidaamiyeen dooxaasi oo darawalkii baabuurkaasi waday ay ka soo saareen, waana gurmadka keliya ee goobtaasi ka jira. Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.